Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doona falanqeyn toddobaadkan kulamada la ciyaaray English Premier League toddobaadka ugu horeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno toddobaadka ugu horeeya Premier League iyo kulamada la ciyaaray guud ahaan. EPL waxaa la bilaabay ciyaaristiisa 9-ka Agosto oo maalin Jimcaha. Kulanka ugu horeeya Anfield ayuu ka dhacay. Liverpool waxay 4 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Norwich City. Ciyaar dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Grant Hanley uu bilaabo goolka ugu horeeya Premier League oo goolka muuska dhashay daqiiqadii toddobaad. Kadib Maxamed Saalax, Virgil van Dijk iyo Divock Origi ayaa shabaqa gaareen, halka kooxda Norwich qaybtii labaad ciyaarta ay la imaadeen gool u dhashay ninka lagu magacaabo Teemu Pukki. Sabdiga ciyaarihii la dheelay, kulanka ugu horreeyay xilliga qadada waxaa iska hor imaadeen Man City iyo West Ham United. Ciyaar dabcan London ka dhacday, weliba gaar ahaan garoonka loo yaqaan London Olympic Stadium. City ayaa 5 gooli 0 ku badiyeen, waxaana ciyaartan hadalheynteeda qaatay Raheem Sterling oo dabcan saddex jeer shabaqa gaaray. Si lamida Gabriel Jesus iyo Sergio Kun Aguero ayaa shabaqa gaareen, oo weliba Aguero wuxuu dhaliyay gool kulaad. Sidoo kaleeta ciyaarihii sabdiga la dheelay waxaa kamid ah Watford oo garoonkooda joogta waxaa 3 gool 0 kaga naxsatay kooxda Brighton. Ciyaar dabcan Abdullahi Dakor oo gool iska dhashay, sidoo kale ciyaartoyda kale ee Florin Andone iyo Neal Maupay ee shabaqa gaareen. Si lamida Burnley ayagana waxay ku bilaabeen xararka Premier League oo 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Southampton. Weliba shabaqa laba jeer waxaa gaaray Ashley Barnes, sidoo kale Jonathan Gudmundsson shabaqa ayuu gaaray. Crystal Palace Everton waxay ku kala tageen 0-0 ciyaar lagu ciyaaray Selhurst Park. Weliba Everton waxaa casaan ka qaatay Morgan Schneiderlin daqiiqadii 76aad. Bournemouth iyo sidoo kale waxaa iska hor imaadeen Sheffield United. Waxay ku idlaatay ciyaartan 1-1, waxaana isku jawaabeen Chris Mepham iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Billy Sharp. Ciyaartii sabdiga ugu dambeysay xilliga fiidkan, Spurs waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Aston Villa. Aston Villa hogaanka u dhiibay John McGinn qaybta hore ciyaarta. Haddana qaybtii labaad ciyaarta ayaa la kala diray kooxda Villa kadib markii saxiix cusub ee Spurs Tanguy Ndombele uu shabaqa gaaray. Si lamida gool magafe Harry Kane laba gool ayuu ku tuurtay qaybihii dambe ee ciyaarta. Axadda kulamada la dheelay, kulanka ugu horreeya ee galabkii kooxda Arsenal iyagoo safar waxay 1 gool 0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Newcastle United. Pierre Emerick Aubameyang ayaa guusha muhiimka Gunners ka siiyay daqiiqadii 58aad gool uu dhaliyay. Sidoo kale Leicester iyo Wolves waxay ku kala tageen 0-0 ay ku kala tageen. Kulankii big matchka toddobaadkan ugu weynaa ee Premier League lagu soo qatay wuxuu ka dhacay Old Trafford. Ciyaar 4 gool 0 Chelsea looga badiyay, Manchester United ayaana ku xasuuqday. Marcus Rashford ayaa laba jeer shabaqa gaaray oo weliba gool kulaad ciyaarta ku daahfuray daqiiqadii 18aad. Salamada Anthony Martial iyo saxiix cusub ee United Daniel Jamesna way dhamaystireen damaashaadka United, ayadoo Blues awood loo sheegtay. Ciyaartana Chelsea Kurt Zouma iyo Jorginho iyo Tammy Abraham iyo N'Golo Kante ayaa calaamad digniinta laga siiyey, waxayna u ahayd toddobaad qarow ee marka la fiiriyo kooxda Frank Lampard uu hogaamiyo. Bal markaan aan eegno sidee loo kala sarreeya English Premier League toddobaadka ugu horeeyo. Kooxda Man City ayaa hogaaminaysa oo dabcan farqi shan goolo nadiifa banaanka u yaalo. Si lamid waxaa saddex dhibcood leh kooxda Manchester United oo ayadana farqi afar goolo banaanka u yaalo labaad ku jirto. Saddexaad waxaa ku jirta Liverpool oo farqi saddex goolo banaanka u yaalo. Afraad waxaa ku jirta kooxda Burnley oo farqi saddex goolo banaanka u yaalo. Shanaad waxaa ku jirta Brighton oo farqi saddex goolo banaanka u yaalo. Lixaad waxaa ku jirta Spurs oo farqi laba goolo banaanka u yaalo. Toddobaadna waxaa ku jirta Arsenal oo farqi hal goolo banaanka u yaalo. Waxaa xusid mudan in muddo 19 sana kadib la arkay kooxda Chelsea oo hal toddobaad Premier League ku jirto relegation zoneka ama saddexda kooxood ugu hooseysa, maadaama Blues ay haatan ku jiraan kaalinta 19aad, waxaana lagu leeyahay tiro afar gool ah kaliya. Waxaa ka hooseysa kooxda West Ham United oo tiro shan gool lagu leeyahay. Mar markaan aan fiirino toddobaadkan iyo Premier League kooxaha bandhiga ay sameeyeen, markii aan fiirino statisticskan kasoo qaadana shabakada WhoScored, marka koowaad fiirin doonaa toddobaadkan kooxaha ugu kubadda haysashada wanaagsanay. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Leicester oo 63.3% kubadda haysatay. Spurs waa lamid ayagana 63.3% ayay kubadda haysteen. Everton 60.08%. Arsenal kubadda waxay haysteen celcelis ahaan 57.6% possession ahaan. Man Cityna 56.3% ayay kubadda haysteen. Marka aan fiirino toddobaadkan kooxda ugu dishay biloonka xun waa Chelsea oo afar digniin la siiyey. Waxaa ku xigta Everton hal digniin iyo sidoo kale hal casaan la siiyey. Arsenal saddex digniin ayay qaateen, Manchester United saddex digniin ayay qaateen, West Ham United laba digniin ayay qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda kooxaha ku wanaagsan toddobaadkan waxaa noqotay koowaad kooxda Liverpool oo kubadaha jooga sare jumpingka laba laba ciyaaryahan laiskula booda 68.2% Liverpool ciyaartooyda ku guuleysteen. Labaad waxaa ku jirta Man United oo 62.5% kubadaha jumpingka laisla booda ciyaartooyda ku guuleysteen. Saddexaad Crystal Palace ku jirto aydan 62.5% ku guuleystay kubadaha aerial duelka ah. Newcastle United 60%, Sheffield United 60% ayay kubadaha jooga sare ku guuleysteen. Shoot per game markaan fiirno toddobaadkan, waxaa wacdar aan caadi ahayn dhigaan kooxda Spurs oo dabcan 31 darba ayay rideen. Darbooyinkan waxay isugu jiraan on target iyo off target ay isugu jiraan. Chelsea-na waxay sameeyeen 18 darba ayay rideen. Leicester waxay rideen 15 darbo, Liverpool waxay rideen 15 darbo, Man City-na waxay rideen 14 darba ayay rideen. Markaan fiirino pass accuracy ama baaska siduu u saxsanaa toddobaadkan, Spurs ugu baas saxsaneed, 89.6% baaska Spurs uu saxsanaay. Cityna 86.5% baaskeeda saxsanaay. Arsenalna 85.1% baaskeeda saxsanaay. Leicesterna 85% baaskeeda wuu saxsanaay. Chelsea 84.5% baaskeeda wuu saxsanay. Marka aan fiirino ratingka toddobaadkan, kooxda ugu bandhiga fiicneed kaalinta koowaad waxaa kaga jirta dhan walba markii laisku daro xogaha Man City oo 10-ka dhibic lagu qiimeeyay 7.73 heshay. Man United ku xigta 7.48% ayay heleen. Burnley waxay heleen 7.41%. Liverpool waxay heleen 7.25%. Brighton waxay heleen 7.17%. Bal markaan diiradda aan saarna ciyaartooydii toddobaadkan goolasha Premier League dhaliyeen, yaa ugu horeeya hogaanka hayo? Raheem Sterling ayaa ugu horeeya dabcan, saddex lii dhashay tiro saddex gool ayuu leeyahay. Super Harry Kane, Marcus Rashford iyo Ashley Barnes ayagana waxay sameeyeen min laba jeer shabaq inay gaareen. Pierre Emerick Aubameyang iyo Mohamed Salah oo kamid ah ciyaartooydii xilli ciyaareedka ku guuleysteen Golden Shoe toddobaadkan min hal gool ayay dhaliyeen. Marka aan fiirino ciyaartooyda xogahooda toddobaadkan, waxaa ugu akhlaaq xumaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Schneiderlin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton. Waxaa la siiyey calaamada casaanka, waana ciyaaryahan keliya ee toddobaadkan casaan loo taagay. Toddobaadkan markaan fiirino shot per gameka, ciyaaryahanka darbooyinka ugu badan rida waa ninka lagu magacaabo Harry Kane oo sideed darbo ayuu riday kulankii Spurs Aston Villa ay 3-1 kaga badiyeen. Erik Lamela wuxuu riday afar darbo, Moses Suka wuxuu riday keligiis afar darbo, Anthony Martial wuxuu riday afar darbo, Roberto Firmino asigana wuxuu riday afar darbo, si lamida Raheem Sterling asigana wuxuu riday afar darbo. Dhanka caawinaadda markaan fiirino toddobaadkan, saddex ciyaaryahan ayaa dabcan wacdaraan caadi ahayn dhigeen: Paul Pogba oo Manchester United u ciyaara, Riyad Mahrez oo Man City ah iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Peters oo Burnley ah. Waxay sameeyeen min laba gool ayay caawinaad ka geysteen. Qiimeynta guud ratingka ciyaartooyda yaa ugu bandhig fiicnaa toddobaadkan dhan walba markii laga eego, shabakada WhoScored waxay leedahay waxaa ugu bandhig fiicnaa Riyad Mahrez oo helay 9.77, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Raheem Sterling ayaa ku xiga, asagana 9.64 helay. Waxaa ku xiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Barnes oo asagana 9.48 helay. Sidoo kale Jonathan Gudmundsson oo Burnley u ciyaaray asagana wuxuu helay 8.71, halka Kevin De Bruyne asagana uu helay 8.70. Bal markaan aan fiirino Premier League Team of the Week, shabakada BBC da xogteeda gaarkaan soo qaadan doonaa ee qabiirka caanka ee Gareth Crooks iyo toddobaadkan ciyaartooyda uu soo xushay Premier League Team of the Week uu soo xushay. Goolhaye wuxuu u doortay Ederson oo kooxda Man City u qabto. Daafacyada waxaa loo doortay Van Dijk, Harry Maguire iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dunk oo u ciyaara kooxda Brighton. Qadka dhexe wuxuu u doortay khabiirka Gareth Crooks ciyaartooyda kale ee Paul Pogba, Tanguy Ndombele, Sterling iyo Kevin De Bruyne, halka saddexleeda weerarkana uu u doortay khabiirkan ciyaartooyda kale ee Marcus Rashford, Harry Kane iyo Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kaleeto ku kabeenaa xogo dheeraad extra statistics oo muhiim oo shabakada BBC da ay soo daabacday, kuwaas oo toddobaadkan Premier League taabanaya. Si gaar waxay u taaban doonaan Harry Kane, Raheem Sterling, saddexleyda Premier League diiwaan gashan iyo arrimo kaleeto. Waxay leeyihiin dib u xasuuso, Harry Kane wuxuu ku ahaan jiray ama uu ahaan jiray dhibana bisha Agosto markii lasoo gaaro, laakiin haatan way ka fuqday. Agosto wuxuu sameynaya goolal ayuu dhalinayaa. Hore waxaa u dhacday shan season oo kala duwan ciyaaryahankan gool inuu ka dhalin waayo Agosto, oo weliba 1065 daqiiqa ayay ku qaadatay, laakiin hadda culeyskaas wuu ka degay. Super Harry Kane markii la fiiriyo bisha Agosto haatan afar gool ayuu ka marayaa, laakiin 17 kulan ayuu kasoo muuqday. Waxay ka dhigantahay afar gool Agosto ka dhaliyay, 60 darbana wuu riday, taasi oo ka dhigan marka 0.2 goals per game. Agosto kasta markuu soo muuqdo rateka gool ku dhalin kara aad iyo aad u yaryahay. September markii la fiiriyo 16 kulan oo kasoo muuqda wuxuu ka dhalishay 12 gool, waa mid kamid a bilooyinkiisa ugu wanaagsan. Laakiin bisha ugu wanaagsan Harry Kane waa bisha December oo dabcan 30 kulan oo kasoo muuqda 23 gool ayuu Premier League ka dhaliyay, waana bisha ugu sareysa oo bandhig aad iyo aad ku sarreeya. Waxaana ku xigta Janaayo oo sidoo kale 22 kulan oo kasoo muuqda 16 gool ayuu ka dhaliyay. Marka Harry Kane waxaa la dhihi karaa habaarkii Agost wuu ka haray, laakiin saamiga ama rateka goolasha uu ku dhali kara Agost aad ay u yartay. Ninka lagu magacaabo Raheem Sterling shaqada uu waday saddexleyda goolasha Premier League dhalinaya waa mid dabcan horumar uu ka sameynayo. Haatanna wuxuu soo galay kaalinta 25aad ciyaartooyda dhaliyaan saddexleyda Premier League ugu badan ebed. Hogaanka waxaa hayaan Sergio Kun Aguero, Alan Shearer oo min 11 hat-trick dhaliyaan. Waxaa ku xiga Robbie Fowler oo dhashay sagaal hat-trick. Harry Kane iyo Thierry Henry iyo Michael Owen waxay dhaliyaan min sideed hat-trick. Wayne Rooney wuxuu dhaliyay toddoba hat-trick. Luis Suarez wuxuu dhaliyay lix hat-trick, halka shan hat-trick ay dhaliyaan ciyaartooyda kale Robin van Persie, Andy Cole, Dimitar Berbatov, Ruud van Nistelrooy iyo Ian Wright. Afar hat-trick waxaa dhaliyaan ciyaartooyda ay kamid yihiin Dwight Yorke, Jimmy Floyd Hasselbaink, Chris Sutton, Matt Le Tissier, Kevin Campbell, Teddy Sheringham, Carlos Tevez, Les Ferdinand, Jermain Defoe, Yakuba iyo Fernando Torres, halka saddex hat-trick ay u diiwaan gashantay ciyaartooyda ay kamid yihiin Tony Cottee, Emmanuel Adebayor, Nicolas Anelka, Theo Walcott, Didier Drogba, Frank Lampard, Raheem Sterling, Robbie Keane, Romelu Lukaku, Ole Gunnar Solskjaer iyo Dion Dublin. Sidoo kale Sterling markaan fiirino saddexleydii uu dhashay waxay ka dhigan tahay Man City haatan inay ka dhaliyaan Premier League ciyaartooyda soo mareen 24 hat-trick. Haddaba waxaa ka sarreeyaan kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo min 39 hat-trick ka dhaliyaan Premier League. Manchester United ciyaartooyda waxay dhaliyaan 32 hat-trick. Chelsea, Man City iyo Spurs min 24 hat-trick ayay ka dhaliyaan Premier League. Blackburn Rovers waxaa u diiwaan gashan 17 hat-trick ciyaartooyda inay ka dhaliyaan. Everton 15 hat-trick, Newcastle 14 hat-trick, Aston Villa iyo Leeds United min 10 hat-trick ayaa u diiwaan gashan. Marka la eego kooxaha ugu Ugu wanaagsan bilaabashada Premier League toddobaadka ugu horeeya guusha la gaaray. Manchester United ayaa rikoorkaas haysato, cidna ma gaari karto United. Haatan United waxaa u diiwaan gashay 28 kulan bilaabashada Premier League ay ciyaareen, 19 kulan oo kamid way guuleysteen, afar ciyaarna barbardhac ayay galeen, shan ciyaarna waa laga badiyey. Waxay ka dhigantahay 67.9% ama 68% bilaabashada Premier League United inay guuleysato. Dhanka markaan fiirin Liverpool, ayagana 28 kulan Premier League bilaabashadiis ay ciyaareen, 16 kulan kamid ay badiyeen, sideedna barbardhac ay galeen, afarna waa laga badiyey. 57% bilaabashada Premier League way guuleystaan. Arsenal haddaan fiirino, 28 kulan ee Premier League ciyaareen, 15 kulan kamid ay badiyeen toddobaadka ugu horeeya bilaabashadiisa, lix ciyaar barbardhac ayay galeen, toddoba ciyaarna waa laga badiyey. 53.6% ayay haystaan bilaabashada Premier League guushiisa. Markii la fiiriyo kooxda Chelsea, bandhigooda aad u sareeya. 28 kulan Premier League ay ciyaareen bilaabashadiisa, 17 ciyaarood kamid waa guuleysteen, lix ciyaarna barbardhac ayay galeen, shan ciyaarna waa laga badiyey. Waxay ka dhigantahay 60.7% ama 61% kulamada bilaabashada Premier League inay guuleystaan. Man City 23 kulan ay ciyaareen bilaabashada Premier League, 12 ciyaarood kamid ay guuleysteen, lixna barbardhac ay galeen, shanna waa laga badiyey. 52.2% bilaabashada Premier League Man City waa guuleystaan. Dhanka Spurs markaan fiirino ama kooxda Tottenham Hotspur, 28 kulan ay ciyaareen bilaabashada Premier League, 11 kulan kamid ay badiyaan, toddobana barbardhac ay galeen, 10na waa laga badiyey, taasi oo ka dhigan 39.3% inay guuleystaan kulamada bilaabashada toddobaadka ugu horeeya ee Premier League. Guud ahaana xogtii aan kaga hadlayna toddobaadkan Premier League bilaabashadiisa iyo rikooradii aan soo qaadan intaasaan kusoo idleynayna. Qodobadii aan soo jeedin midka akeesha fikirka ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmat.